Waxaynu ognahay in hooyada wanaagsan ee iimaanka lihi ee islaamnimada lagu anqariyey markay yarayd ay tahay aasaaska wanaagsan iyo rukniga caaqibada leh ee mujtamac walbaaba iyo bulsho walbaaba ay leedahay. Xataa mujtamac walba oo muslina waxaa loo baahan yahay in lagu badiyo hooyooyinka wanaagsan. Hooyada wanaagsani waxay ka timid guri fiican bay ka timid. Waxaa soo koriyey aabbe iyo hooyo wanaagsan baa soo koriyey. Waayo ilmuhu wuxuu mar walba muujiyaa oo ka muuqdaa raadkii iyo saamayntii gurigii uu ku dhex koray markuu yaraa. Xataa xayawaanka waxaynu arkaynaa in ilmuhu uu aad iyo aad ugu tacalluqo hooyada uu ku tacalluqo. Haddaad u fiirsato xayawaanada laftooda, ilmuhu hooyada ayuu aad ugu tacalluqsan yahay. Bini'aadmiguna waa saasoo kale. Bini'aadmiguna waa saasoo kale. Ilmuhu hooyada ayuu kaga tacalluq badan yahay aabbaha uu kaga tacalluq badan yahay. Arrinkaasina waa arrin la og yahay oo la yaqaano. Sababtuna waxay tahay waa fitrada qofka bini'aadmiga ee Ilaahay uu ku abuuray ayaa sidaasiya. Walidaalika ayuu Nebigu sala allahu calayhi wasalam uu xadaanada u xukumay, uu hooyada u xukumay. Xadaanada wuxuu Nebigu sala allahu calayhi wasalam uu horraysiiyey hooyada ayuu horraysiiyey. Anti axaqu bihi buu yidhi, anti axaqu bihi. Hooyada ayaa ku xaq mudan haddii aabbihii hooyadii ay kala tagaan, ninkii xaaskiisii xadaanadii iyo korniinkii carruurta waxaa ku xaq mudan hooyada ayaa ku xaq mudan. Waayo cilaaqada uu ilmuhu hooyada la leeyahay ayaa ka badan ta uu aabbaha uu la leeyahay. Taana waxaa muujinaysa in xaqii hooyada laga horraysiiyey tii aabbaha saddex jeer. Ummuk uma ummuk uma ummuk, tii afraad buu Nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam uma abuuk. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ina baray in qofku ninku markuu reer yeelanaayo inuu doorto reer wanaagsan, xaas wanaagsan inuu doorto. Wahaakadaa gabadha marka loo guurinaayo, weligeega mas-uulka ka ihi waa inuu u dooro nin wanaagsan oo saalixa. Maxaa lagu dooranayaa? Waxaa lagu dooranayaa diin wanaag iyo akhlaaq wanaag baa lagu dooranayaa. Nin yahow, waa inaad ogaato haddii aanad ka fakerin doorashada xaaskaaga iyo hooyada mustaqbalka carruurtaada oona diin iyo islaamnimo aanad ku dooran, adiguna waad ku daali, carruurtaaduna laga yaabaa inaanay helin tarbiyad iyo barbaarin wanaagsan oo islaamiya. Nebigu sala allahu calayh wasalam waxa uu yidhi, sida xadiiska Bukhaari ay ka soo wariyeen Abu Hurayre radi allahu tacaala canhu, tunkaxu lmar'atu liarbac. Marka gabadha la guursanayo afar arrimood baa lagu doortaa. Afartaa arrimood waxaa ka mida diinteeda. Kolkaasuu Nebigu sala allahu calayh wasalam uu yidhi, fadfar bidaati ddiin. Tilmaanta ugu weyn ee ugu horraysa eed reerkaaga aad ku dooranaysaa ha noqoto diintaada. Waxyaalaha kale quruxdu ka mid tahay hadduu Ilaahay kuugu daranaa, dee waxa weeyaan waa fadli iyo wanaag dheeraada oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey.
Laakiin waxa ugu horreeya eed gabadha ka fiirinaysaa waa inay noqoto diinteeda, waa inay noqoto. Hadday tahay inan diin wanaagsan oo diintu ay ka muuqato, waxa weeyaan waxa tallaabadii ugu horraysay ee reer dhis wanaagsan ayaad qaaday. Walidaalika haddaad ku degdegto gabadh xijaabka waa uu dhib ka haysto oo asturaadii ku kadeedan, ogow waxaad faraha la gashay, dhib baad la gashay. Waa laga yaabaa inay ragga qaarkood yidhaahdaan anigaa tarbiyadeynaya, anigaa diinta baraya, laakiin marka horeba maxaad u dooran weyday gabadh diin leh ood u raaci weyday tilmaanta iyo waanada uu nebigu uu ku siiyey sala allahu calayh wasalam ee ah daatu diin, gabadh diin leh oo diinteedii garanaysa oo asturaadda iyadu dooratay oo xijaabka iyadu dooratay oo inay noqoto hooyo guri jooga iyadu dooratay. Dumarka qaar baa maanta ka faana, waxaan ahay hooyo guri jooga. Ilaahay wuxuu dumarka nebigiisa uu ku yidhi sala allahu alay wasalam, waqarna fii buyuutikun. Arrintuu Ilaahay jalla wacalaa u doortay dumarkii nebigiisa sala allahu calayh wasalam, miyayna walaasha muslimaddii inay doorato aanay ahayn? Inay doorato miyayna ahayn? Imaam Axmed raximah allahu tacaala ayaa isaguna musnadkiisa ku soo wariyey min xadiis Sacd bn Abi Waqaas radia allahu tacaala canhu inuu nebigu yidhi sala allahu calay wasalam, sacaadada qofka bini aadmiga, sacaadada iyo liibaanta ninka waxaa ka mida waa saddex arrimood. Saddexdaa arrimood ee ninku uu ku liibaanayo adduunyadiisa iyo aakhiradiisa, nebigu sala allahu calay wasalam wuxuu yidhi waxaa ka mida almar'a alsaalixa, almar'a asaalixa, gabadha saalixadda ah. Maanta mujtamacaadka bini'aadmiga waxaa ku furan afkaaro fasahaadiyey dumarkii, fasahaadiyey akhlaaqdoodii, fasahaadiyey dhaqankoogii, bal fasahaadiyey wixii ay rumaysnaayeen iyo wixii nolosha ay ka doonayeen. Walidaalika ayaa waxa uu ninka muslimkii uu ku badbaadi karaa inuu helo gabadh saalixada. Gabadha saalixadduna iyo inanta saalixadda ee diinteeda iyo dhaqankeega iyo carruurta mustaqbalkeega u turaysaa, iyaduna waxay ku badbaadi kartaa uun waa in ay doorato nin wanaagsan oo Ilaahay kaga baqanaya, Ilaahay kaga cabsanaya, ku kaalmaynaya diinteeda. Ida ataakum man tardawna diinahu wa khuluqah fazawijuuhu, buu nebigu sal slam. War owliyada dumarkow, ragga dumarka ka mas'uulka ahow, haddii hablihiinna uu idinka soo doono nin diintiisa iyo akhlaaqdiisa aad raalli ka tihiin, fazawijuuhu, u guuriya. Waxa kalena way iska iman doonaan. Waa ninka Ilaahay ka baqanayaa hadduu gabadhaa jeclaadana wuu karaamayn doonaa, maamuusi doonaa. Hadduu jeclaani waayena dulmiyi maayo. Fii kila alxaalatayn waxa weeyaan dhaqan iyo diin wanaagsan ayuu kula dhaqmayaa. Taariikhda islaamka waxaa ka buuxa qisooyin tilmaamaya sida ay hooyada wanaagsan iyo xaaska wanaagsani looga faa'iidaystay. Alimaam Axmed, imaamu ahli sunna waljamaaca, ayaa waxa uu yidhi isagoo ka hadlaaya xaaskiisii Bintulfadl, ayaa waxa uu yidhi: aqaamat maciya 30 sana falam nakhtalif ana wahiya fi kalima uma maatat raximah llah. Xaaskaygaasi waxay la nooleed buu yidhi 30 sana, 3 sano ayaanu wada noolayn. Fama ikhtalaftu ana wahiya fii kalima, 30-kaa sano eenu wada noolayn maalinna kelmad keliya iskumaanu khilaafin, waxba iskumaanu diidin. Uma maatat raximah llah, dabeetana way iga hor dhimatay buu yidhi, Ilaah u naxariistee. Waxa weeyaan haweenayda noocaasi waa sacaadada iyo liibaanta adduunyada, siduu nebigu sala allahu caleyh wasalam Uu inoo sheegay xadiiskii Sacad bin Waqaas uu soo wariyey. Maantana way nool yihiin. Qofkii doonayow, dumar saalixaadii way nool yihiin. Anigoo magaalada Istanbul jooga ayaa arday Soomaaliyeed oo Istanbul wax ka dhigta ayaa wuxuu iga sheekeeyey hooyo Soomaaliyeed oo weliba reer Hargeysaa oo caafimaad loo keenay. Wuxuu yidhi hooyada waxa ku dhacay cudurka kansarka ah, caafaana Allah waiyaakum. Intii la daweynayey wayna dhimatay, Istanbul bay ku dhimatay. Intii la daweynayey buu yidhi anaa u khidmaynayey oo tagsiga la raacayey oo dhakhtarka geynayey oo ka soo celinayey. Wuxuu yidhi hooyadaasi markii ay soo gaadhay Istanbuulba waxay iga dalabtay inaan u keeno bahalkeere farta la gashado, kaatunkeere lagu tasbiixsado. Wuxuu yidhi way yartahay qof bila'aadmina oo aan arkay oo ka dikri badnaa hooyada, iyadoo og in cudurkani meel xun ka gaadhay. Dikrigeega tagsiga markaannu raacnay oo dhakhtarka ku soconno, inta dhakhtarka la sugaayo, markaannu ka soo noqonno, intaaba dikri allay ku jirtay. Sabirka xanuunka ku dhacayna siday ugu sabirtay anigaa la tacajubay buu yidhi. Maalintaanu aasnay ee qabriga lagu ridee, camuudda lagu riday ee aaskaygii laga.